Saraaya Qudus ayaa ku dhawaaqay in ay gantaallo la dhaceen ciidamo Israa'iiliyiina oo rigo ku jiray iyo gaadiidkooda deegaanka xarunta booliiska ee canshuuraha ee koonfurta bari ee marinka Gaza meel ku dhow. Kataa'ib Alqasaam ayaa iyagana waxa ay sheegayaan in deegaanka la yidhaahdo Al Cataareh oo Beytlaahiya ka mid a inay weerar gaadma ah ciidanka Israa'iil ku qaadeen oo ay qaarna dileen, qaarna dhaawaceen, waxaana ay ku dagaalameen masaafo eber ah oo gacmaha la isla tegay. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a ayaa ku waramaya in aada looga soo wada horjeedo ciidamada Israa'iiliyiinta gudahooda dagaalka sii socda ee marinka Gaza, iyadoo markhaati kac laga ururiyey qaar ka mid a askarta iyo saraakiisha oo dhaleeceynaya dagaalka ee kasii socda marinka Gaza. Mucaaradada saraakiisha kala duwan ayaa lagu waramayaa ee militariga in ay sii ballaaranayso ee ka dhanka ah dagaalka in lagu ballaariyo marinka Gaza. Askarta ayaa ku tilmaamaya go-aanka dagaalka lagu ballaarinayo marinka Gaza inuu yahay mid akhlaaq ahaan aanan fiicnayn, siyaasad ahaana ay muuqato inuu dagaalkani lagu ayidayo Netanyahu. Mid ka mid a askarta kaydka oo ka qayb qaatay howlgallada military ee Gaza ayaa si weyn uga soo horjeestay dagaalka. Waxa uuna sheegay: "Waxaan ku diidayaa dagaalka in aan geysto dembiyo dagaal, waxaana moodaa," buu leeyahay, "in dhaqankani uunan ahayn mid qaran." Askarigani keedka ayaa kusii daray: "Waxaan dareensanahay in ay tahay wax ceeba iyo dembi laga gelayo dadka marka Gaza ku nool oo baahi loo dilayo, iyadoo Israa'iil anigoo ah," buu leeyahay, "muwaadin Israa'iili ah oo bini aadan ah, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Israa'iil inay joojiso in ay gaajo u disho 2 milyan oo Falastiiniyiina." Duuliye diyaaradeed oo ka fadhiistay ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa asna aad oga hadlay arrimahaasi, wuxuuna sheegay in si weyn la isugu raacsan yahay duuliyaasha oo dhan in lasoo afjaro dagaalka. Ma aha, buu yidhi, in lagu baaqayo oo keliya in dagaalka la joojiyo. Ma aha inay duuliyaashu daalan yihiin ee waxay aaminsan yihiin dagaalkan inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan, waa siduu hadalku dhigay. Waxa uuna aad u cambaareeyey hogaanka siyaasadeed, wuxuuna sheegay Israa'iil hadda waxa ay noqotay mid uu afduubay Netanyahu iyo saaxiibadiisa midigta fog ee xagjirka ah oo raba in ay dadkao dhan ku iinmaalaan dagaalkan si ay ugu bedeshaan siyaasad ahaan sidii u badbaadi lahaa Netanyahu. Ururka Xamaas ayaa ka dalbay dowladda Maraykanka in ay damaanad dhab ah qaadho oo lagu soo afjarayo dagaalka ka socda marinka Gaza ee Israa'iil wado, waxaana lagu nuuxnuuxsaday heshiis kasta oo la gaarayo waxaa waajiba in lagu daro xabad joojin waarta iyo in ay ciidamada Israa'iil ka baxaan marinka Gaza. Jihaad Taha ayaa waxa uu sheegay ururka Xamaas inay wadatashi la yeelanayso kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ka dagaalamaya, waxayna kala hadlayaan hindisahan xabad joojinta ee dhowaan uu soo gudbiyey Steve Witkoff, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxaana dib u eegis ku sameyneynaa xabad joojinta marinka Gaza sidii lagu gaari lahaa, waxaanan ka wada xaajoonaynaa, buu yiri Witkoff, hindisihiisa xabad joojinta iyo annagoo si mas-uuliyada ku jirta ilaalinayna danaha Falastiiniyiinta iyo kooxaha kale ee dagaalka ku jira, waa sida hadalka loo dhigay. Wararka caalamkana waxaa ka mid a daadad waaweyn ayaa kusoo rogmaday gobolka Niger ee ku yaala waddanka Nigeria, waxaana ku dhintay 151 qof, waxaana ku barakacay dad badan kuna gurya beelay. Hay-adda gurmadka degdega ah ayaa warbaahinta u sheegtay. Ibrahim Adu Xasani oo ah agaasimaha warfaafinta ee gobolka Niger ee u qaabilsan maareynta masiibooyinka iyo gurmadka degdega ah ayaa sheegay in dhimashada cusub ay hadda gaarsiisan tahay 117 qof. Dadka qoysaska ay arrintan ay saameysan inay gaareen 500.
Dadka barakacayna inay hadda ka badan yihiin 3000. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah Afghanistan inay soo dhoweysay go-aanka ah in diblomasigii u joogay Bakistan waddanka Afghanistan in loo dalacsiiyo inuu noqdo safiir, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Taliban ay sheegayso, oo mar dhow wasiirkeeda uu booqan doono waddanka Bakistan. Tillaabadan ayaa waxay tilmaamaysaa in xiisadii u dhexaysay labadan dal ee dariska ah, Afghanistan iyo Pakistan, inay soo hagaagayso. Waxaana hadda la sheegayaa in labada dhinacba ay walwal weyn ka qabaan arrimaha amniga, gaar ahaan ololahan ay wado waddanka Bakistan oo ay rabto tobanaan kun oo qaxooti Afghanistan inay waddanka ka eriyeyso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa asna sheegay in wakiilkii u joogay magaalada Kabul loo dallacsiinayo safiir, waxaana muuqata in dallacsiintaasi ay tahay inuu waddanka Bakistan matali doono. Xogaga waddanka Ruushka ayaa qabsaday laba tuulo oo ku yaala bariga Ukraine, Novopil oo Donetsk ka mid ah iyo Vodologi oo ka mid ah gobolka Sam. Waxaana lagu sheegay warbaahinta rasmiga ah ee waddanka Ruushka. Warkaana waxay kasoo baxeen wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka.
Maalnimada beriya waxaa lagu waday, waan u imaan doonaa warka ku saabsan wafdiga Carabta ee lagu waday inay tagaan maalinta beriya Daanta Galbeed, waan u imaanan doonaa, lakiin aan ku bilowno arrimaha la xiriira reer galbeedka iyo Israa'iil. Waxaa laleeyahay way qaylinayaan, laakiin Israa'iil dagaalkii way sii wadaa, go'doomintii Marinka Qasana way sii wadaa. Maxay khubarada ku macnaynaysaa arrimahan wadamada reer galbeedka cambaarinta Israa'iil ay u jeedinayaan? Ma afka baarkiisa mase waa wax qalbiga jira?
Hay-adda shabakadda siyaasadda Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in baahida ka socota marinka Gaza ay sii saameynteeda sii ballaaranayso. Yaara Harawi oo ka tirsan hay-adda Al-Shabaka ayaa waxay leedahay qaar ka mid a wadamada reer galbeedka aada u taageerayey Israa'iil in ay hadda ku baaqayaan cambaareyn xoog leh oo looga soo horjeedo in dadka marinka Gaza ay Israa'iil ku wado olole ay baahi ku dilayso. Ma aha oo keliya baa leeyahay in arrintani ay tahay mid hadda dardar gashay in Falastiiniyiinta in ciqaabareer lagu laayo. Harawi ayaa waxay ku daraysaa cadaadiska waxaa la saarayaa Netanyahu, waana sii kordhaya cadaadiska la saarayo, iyo Israa'iil iyo hogaamiyaasha kale ee ajnabiga ah ayaanan raba hadda in ay u loogaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil dembiyada ka dhacay marinka Gaza oo dhan, oo uu ka mid yahay xasuuqa la geystay ee marinka Gaza ka dhana. Waxaana muuqata in xasuuqaasi ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ah ee laga wareejinayo xukuumadda Israa'iil. Waxaana muuqata hadda fursad inay jirto eedda oo dhan dusha loo saaraya Netanyahu, ha noqoto midda gudaha iyo midda caalamka, siday hadalka u dhigayso gabadhaasi.
Waa gartay arrintan. Maxamed, waxaa nooga warantaa maalinta beriya lagu waday in wafdi ka socda wadamada Carabtu ay tagaan Daanta Galbeed. Waxaa leeyahay arrintaasi waxay noqotay arrin fadeexad ah, Israa'iilna way diiday. Weliba waddamadan waxaa ka mid ah Jordan oo xiriir diblomaasiyadeed la leh, Imaaraadka Carabta, Masar iyo waddamada kale oo Turkiguna ku jira iyo Sacuudiga iyo Qatar. Marka bal arrinkaasi maxay kaga falceliyeen dalalka Carabtu?
Wasiirada Carabta ayaa ku sheegaya inay arrintan tahay xadgudub weyn markii lagu qasbay in ay booqashadii ay ku tegi lahaayeen magaalada Ramallah ee ay joogto xukuumadda Falastiiniyiinta in Israa'iil ay booqashadaasi carqaladaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jordan ayaa sheegaysa booqashadii lagu tegi lahaa Ramallah oo wasiirada Carabta wafdi ka socda ay ku tegi lahaayeen ayaa la baajiyey sababo la xiriira inay Israa'iil ishortaagtay. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay wasaaradda ka soo baxay in wafdigaasi ay ku jiraan wasiirada Masar, Jordan, Qatar, Sacuudi Arabia iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in lagu qasbay in ay baajiyaan kadib markii Israa'iil ay diiday in ay diyaaradahooda u ogolaato Inay Daanta Galbeed tagaan, maadaama ay deegaankaasi ayada gacanta ku hayso. Wafuuddan ayaa waxay cambaareynayaan tillaabadaas, ay ku sheegayaan inuu yahay xadgudub weyn, waxayna muujinaysaa kibirka iyo isla weynada xukuumadda Israa'iil, waxayna iska indhatiraysaa qawaaniinta caalamiga ah, sida bayaanka lagu sheegay. Mar sii horreysay waxaa lagu warramay in Israa'iil sarkaal ka tirsan uu u sheegay qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee reer galbeedka in Israa'iil aynan iskaashi la yeelanaynin wafdigan imaanaya iyo qorshahoodan ay ku booqanayaan Ramallah. Waxay Israa'iil ka baqaysaa in ay dardargelinayaan sida lagu abuuri lahaa xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn wadamadana xusta ee xiriirka dhowlada Israa'iil in aynan ahayn wadamo danaha Falastiiniyiinta ka shaqeynaya, sida khabiiro badan ay dhowr goor oo hore hadalka u dhigeen iyo qoraalkii uu soo gudbiyey Bob Woodward oo uu ku sheegay inay jiraan wadamo raba ku dhiirigelinaya Israa'iil iyo Maraykanka sidii looga takhalusi lahaa ururka Xamaas. Haddana waxaa muuqata in ayaga laftirkooda ay kusoo noqotay.
Waayahay Maxamed, bal aynu u kaadino war falanqaynta, aynu egno war degdega oo hadda soo dhacay. Waxaa la sheegayaa Xamaas inay war soo saartay oo ku aadan hindisihii Maraykanku ay u soo gudbiyeen ee xabajoojinta. War kooban oo Xamaas ay soo saartay ayaa waxay sheegtay kadib markii wadahadal heer qaran ah ay la yeelatay dhammaan dadka Falastiiniinta dhinacyada kala duwan oo ay ku jiraan odayaasha qabaa'ilka iyo weliba dhinacyada kala duwan ee iska caabinta, inay u gudbiyeen Maraykanka jawaabta hindisaha. Ma sheegin inay aqbaleen iyo in kale, laakiin waxay yidhahdeen jawaabtii ayaan gudbinay maanta. Waxaana ay sheegeen taas inay la xiriirto markaasi arrimaha la xiriira. Waayahay Maxamed, haddaysan dhihin
Wax yar aan iftiimiyo. Marnaba laga fili maayo heshiiska Xamaas ay la gaartay Maraykanka inay wax tanaasula ka samayso. Maraykanka hadduu heshiiskaasi meel marin lahaa iyo haddii kale asagay u taallaa. Dagaalka Marinka Gaza ka socda ee dhulka ka socda marka la fiiriyo, sida ilaah xoogaalka ay sheegayaan, Israa'iil hadafyada ay lahayd oo dhan waa gaari weyday. Maraykanka qoraalkan uu soo gudbiyey ee ka duwan qoraalkii aan hadda ka hor u sheegnay Falastiiniyiinta iyo heshiiska Maraykanka ay gaareen, haddii uu ka hooseeyo wax ka soo horjeeda mowqifkii Xamaas ee bisha 7deedii ay jeedisay, sida dagaalka uu ku joogsan karo, wax ka sokeeya Xamaas ma yeeleyso, Xamaasna tanaasul ma samaynayso. Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu isku dayo, waxayna u badan tahay fariintani sababta aan loo sii shaacinayn waxaa weeye in ay ku celisay wixii hore ay ku heshiiyeen ayay u badan tahay, oo markii uu warqadan dareemo oo arko oo akhriyo ay tahay wuxuu heshiiska uu nimanka kula galay inay wax tanaasula sameynaynin, asagay ku xiran tahay mowqifka qaadanayo. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxaa weeye damaanad rasmiya haddii ayna meesha ku jirin, Xamaas uma muuqato in heshiiskan ay Israa'iil dowladda Maraykanka ay magacooda ku gelayso in ay yeelayso. Israa'iil xoog waxbaa ku weyday, siyaasad waxbaa ku weyday, caalamka oo dhan ayay tuka cambaarla ka tahay. Hadda xilli adag ayay ku jirtaa oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil maalin walba maalinta ka dambeysa meeqaamkiisa hoos u sii degaya. Waxaana leeyahay hadduu dagaalkan sii socdo 3 bilood oo kale ama 4 bilood oo kale, waxay u badan tahay in Israa'iil ayna isdifaaci karaynin, sababtoo ah hubkii iyo agabkii iyo wixii la keenay oo dhan khatar ayuu galay. Dekedii Xayfa iyo airportkii caalamiga ahana waxaad moodaa markii ay duqeyn u geysatay diyaaraddii ugu dambeysay ee ay lahaayeen Yamaniyiinta in Yaman ay qaadi doonto tillaabo u dhiganta taas, oo ah markii hore inayna beegsan jirin diyaaradaha rakaabka ah iyo waxa la xiriira. Hadda waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa Yaman inay ballaariso. Marka Israa'iil siriqda ayaa ku dhuuqsamaysa, caalamkii oo dhan ayaa ku kacsan, gaar ahaan wadamadii saaxiibka lahaa ee awalba ee u xagaldaacinayay ayaa haddeertaan cadaadis badan dadkooda ka saaran yahay. Toddobaadka dabeeqadiisa oo ay maanta iyo berri ka mid yihiinna waxaa la filayaa mudaaharadyo waaweyn inay dhacaan.
Waa gartay. Marka Maxamed, aynu dul istaagno warkan ka soo yaray Xamaas. Markay leeyihiin waxaan u gudbinay Stephen Witkoff jawaabteena, macnaheeda waxa weeye Israa'iil dabcan way aqbashay hindisaha, Xamaasna waxaa laga sugayey maana aqbalin. Marka macnaheeda waxa maysan aqbalin, ilaa hadday ay aqbasho, waxay dhihi lahayd waan ogolnahay. Marka macnaheedu waxa waa diin ma loo fasiran karaa, inkastoo aanan ogeyn ilaa hadda waxa uu yahay, waxa ay tahay jawaabtaasi, laakiin maxaa lagu tilmaami karaa marka la ishaa falateeyo?
Xamaas wax tanaasula uma samaynayso Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil, mana aqoonsana, mana yeelayso. Xoog waxay ku weydana siyaasad ku heli mayso. Waxaa la isku dayey oo Maraykanka lala farsameeyey in xoogaa wejiga biyaha looga ilaaliyo Israa'iil. Umana muuqato Xamaas inay waxaas ku socdaan. Qodobadii ay ku heshiiyeen, haddii Maraykanka uu damaanad qaadi waayo, dagaalkan waa soconayaa. Waxaana la sheegayaa dagaalkan hadduu sii socdo, cidda adkeysigeeda uu aada u yaryahay, dagaalka aan sii wadi karaynin waa dhinaca Israa'iil. Marka laga gudbo culays weyn in shacabka ay ku hayso cuno la'aan iyo go'doominta. Tan kale oo aydan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, waxaa jira gacmo raba in ay ku qasbaan Xamaas inay tanaasul samayso, laakiin tanaasul Xamaas ma samaynayso.
Waa gartay, waa yahay. Netanyahu bishii November maxkamadda dembiyada dagaalku waxay tiri maxkamadda hor yimaada, dembi dagaal baa loo haystaa, waa la baadi goobayaa isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Israa'iil waxay ka geysanaysaa Marinka Gaza, waxaa loo haystaa Israa'iil oo idil mise Netanyahu, Maxamed?
Marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga, Israa'iil oo dhan ayaa loo haystaa. Dadka dembiyada lagu soo oogay ee hagayay waxaana waa wasiirkii hore, wasiirka hadda jooga, wasiirada xagjirka ah Netanyahu iyo dhammaan militariga Israa'iil oo dhan. Waxa weye cid kastoo mas-uul ahayd ayaa loo haystaa marka qawaaniinta caalamiga la fiiriyo, sida khabiirada qaanuunka yaqaanay hadal ku dhigayaan. Tan kale oo meesha jirtaa waxay tahay, waxaa la rabaa xukuumadda Israa'iil in la badbaadiyo, sababtoo Israa'iil marka la fiiriyo caalamka waxa ay noqotay tuka cambaarle. Reer galbeedku waxay isku dayayaan in ay dusha u saaraan wixii dembi oo dhacay Netanyahu oo ay maxkamadda dembiyada caalamiga iyo hor keenaan oo lasoo xiro wax walba si loo badbaadiyo Israa'iil. Laakiin Israa'iil haddii xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso iyo haddaan la dhisinba, Israa'iil uma muuqato in ay usii jiri karto qaabkii ay hore u jirtay wixii ka horreeyay Oktoobar 7deeda, sida khabiirada Falastiiniyiinta ay hadalka u dhigayaan, oo uu ka mid yahay nin professora oo waayeela oo 90 jira oo u dhigay hadalka: "Dhiiggeenna ayaan ku maalgelinay xorriyaddeenna. Cid kasta oo rabta in ay naga dhaadhiciso Israa'iil ayaa dhulkeena xaq u leh, kama yeelayno. Israa'iil dhib weyn ayay noo geysatay," buu yiri, "muddadii 75-tii sane lasoo dhaafay. Hadda marxaladda lagu jiro waxa weeye dhulkeenoo dhan inuu soo noqdo ama in caalamka u aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin." Israa'iilna uma muuqato qaanuun ahaan difaac inay haysato, xoog ahaanna wax waa tari laadahay.
Waayahay, macluumaad dheeraada weli ka soo baxaya jawaabta. Waxaa leeyahay Xamaas waxay sheegaysaa in jawaabta ay gudbisay ay la xiriirto helitaanka xabajoojin daa'ima ama xabajoojin rasmiya, dagaalka in la joojiyo iyo in gargaarku uu si aan shuruud lahayn usoo galay Marinka Gaza. Dabcan waa shuruudihii hore ay ugu dheganaayeen. Macnaheedu marka waxa weeye haddii intaas aysan muujinayn hindisaha Maraykanku in aysan aqbalayn. Dabcan waa anagii sheegayna hadda mas-uulkan sare oo Daaha la yidhahdo oo lahaa Maraykanku ha keeno hindise maangala, taas ayaa dabcan ka muuqata. Waayahay, dhinaca kale, Maxmed, aynu ka eegno xagga wararka kale ee caalamka. Daalibaan waxaad moodaa inay xagga diblomaasiyadda soo kordhayso. Maraykanka waxaynu arkaynaa inay wafdi halkaas u direen, la kala bedeshay maxaabiis. Sidoo kale Ruushka aqalka sare iyo aqalka hooseba waxaa laga saaray liiska waxaa loogu yeeray argagixisada. Shiinaha xiriir fiican bay la samaysteen. Maanta Bakistan oo weliba xurguf ay u dhexaysay muddooyinkan inay safaaradooda yidhaahdaan waa safaarad rasmi ah oo safiir u noqdo ergeygii, maxay ka turjumaysaa?
Dhowr arrimood oo muhiima ayaa socda. Taalibaan ilaa iyo intay xukunku la wareegeen horumar weyn ayay ku tallaabsadeen. Waxa ay falayaan webi, waadi weyn oo dhinaca waqooyiga laga falayo oo dhul biyo la-aan ay ka jiri jirtay oo dhan webi xuduudka mara qaar ka mida loo soo leexinayo, inkastoo waddanka deriska la ah Azerbaijan, Uzbekistan oon raali ka ahayn, haddana waxaad moodaa inay howshaasi wado in dib u dhis weyn iyo dib u qaabeyn weyn uu ka socdo ciidamadooda Iyo xagga wax soo saarka iyo wax dhisidda, iyo iyagoo xiriir xoog lala yeeshay wadamada Shiinaha oo ay xuduud la leedahay wadanka Afghanistan. Dad badan oo daawadayaashan HBN ma oga, Afghanistan waxay xuduud la leedahay wadanka Shiinaha, xiriirkoodana aad ayuu u hagaagayay. Ruushkana sidoo kale xiriirkooda aad ayuu u hagaagay. Bakistan maadaama ay culays weyn kala kulmayso ee colaadan cusub ay kasoo cusboonaatay dhinaca Hindiya, waxaa loo baahan yahay, sida ay u dhigayaan khabiirada, Bakistan in ay saaxiibadeedii hore boorka ka jafato oo ay ka mid yihiin Taliban. Taliban hadda waxaad moodaa in ay safaarado rasmiya labada dhinac samaysteen, khilaafkii hore u jirayna xalaka dhalagi laga noqday, iyo walwalkii xukuumadda Bakistan, xukuumadda Afghanistan ay ka qabtay dadkeeda la barakicinayana inay dowladda dib u noqosho ku samayso. Waxaana muuqata xukuumadda Afghanistan hadda inay noqonayso wadamada ugu awooda badan. Waa sida hadalka loo dhigay, maaha hadalkeena anaga, waa sida hadalka loo dhigay ee wadamada ku yaala Eurasia. Waxaana muuqata marka la fiiriyo 20kii sannadood ee dhibaatada weyn iyo dagaalka ay kula jirta wadamada reer galbeedka oo taageeraya Maraykanka ay guul weyn kasoo hoyisay, sida hadalka loo dhigay, in ay hadda ku tillaabsanayso inay saaxiibo waaweyn yeelato, kana shaqaynayso sidii ay qayb uga noqon lahayd madalaha caalamiga ah ee loo abuurayo, waa sida hadalka loo dhigay, urur u dhigma sida ururka Midowga Yurub ayaa wadamada Eurasia loo sameynayaa, waxaana riixaya dowladda Ruushka. Afghanistan waxaa laga yaabaa in ay lafdhabar ka noqoto, Bakistan ayaa iyadana u hanqaltaagaysa, laakiin isbedeladan gobolka ka socda waxa uu la jaan qaadayaa xiriirkan cusub ee soo ballaaranaya iyo Shiinaha oo awoodda iyo saaxiibada uu ku leeyahay gobolka ballaarinaya. Ruushka, Afghanistan, Bakistan, wadamadii hore oo Ruushka uga soo go'ay ayagana dowladaha ah oo uu marsiinayo jidkan cusub ee la yirahdo jidka xariirta ah. Iyo ja waxaa bilowdaba mar horeba waxaa bilowday tareenkii isku xireeyey Iran iyo Shiinaha. Waxaana muuqata in isbedel weyn uu gobolkaasi ka socdo kuna tillaabsanayo horumar aad u ballaaran, reer galbeedkana aynan waxba ka geli karin, waxna ka qaban karin.